الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم على محمد النبي الأمي وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Kitaabkii Mukhtasaru Saxiix Albukhaari ayaa waxa uu noo joogay xadiidka 49 oo mukhtasarka ah. Can Abi Bakrin Asidiiqi radia allahu canhu annahu qaala lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama: callimnii ducaa'an adcuu bihi fii salaatii. Qaala: qul illaahumma inii dalamtu nafsii dulman kathiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa anta faqfir lii makfiratan min cindika warxamnii inaka anta algafuuru raxiim. Can Abi Bakrin Asidiiq, Abi Bakr waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, annahu Abi Bakr qaala wuxuu yidhi lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu ku yidhi: callimnii, rasuul allow, ibar, ducaa'an, ducaa ibar, adcuu bihi, aan ku ducaysto, fii salaatii, salaadeeda dhexdeeda, duca markan salaada ku jiro aan ku ducaysto ibar uu yidhi. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: qul dheh, allaahumma allow, innii aniga dalamtu, waan dulmiyey, nafsii, naftaydaan dulmiyey, dulman dulmiyaan dulmiyey, kathiiran, fara badan, walaa yakfiru, ma dhaafo, addunuuba, dunuubta ma dhaafo, ilaa anta, adigu uma ogey, qof kaloo dhaafi kara male. Fakfir lii, allow ii dhaaf dunuubtayda, makfiratan, dhaafitaan ii dhaaf, makfiradaasoo min cindika, agtaada ahaatay, warxamnii, allow ii naxariis, innaka adig allow anta algafuuru, alle dunuubta dhaafaa tahay, alraxiimu, naxariisa. Ducodan salaada dhexdeeda ayaa suna in lagu ducaysto, waa intaan laga bixin waayo. Dulman kathiiranan qabnaa, qaarna bacdu nusakh kabiiranay qabaa. Rasuulka ali wuxuu yidhi Abubakar asoo la dardaarmayo: waxaad tidhaahdaa, qul, waxaad tidhaahdaa, allaahumma allow, innii aniga dalamtu nafsii, naftaydan dulmiyey, dulman dulmi ayaan dulmiyey, kathiiran, fara badan, walaa yakfiru dunuuba, dunuubtan ma dhaafi karo, ma dhaafayo, ilaa anta, adigu ma ogey, qof kaloo dhaafi kara male. Fakfir lii, allow ii dhaaf, makfiratan, dhaafidi, makfiradaasoo min cindika, agtaada ahaatay, warxamnii, allow ii naxariiso, innaka adag allow anta algafuuru, allah dunuubta dhaafaa tahay, alraxiimu, naxariisa. Xadiidkan wuxuu caddaynayaa baryada alle, istikfaarka alle, waxaa la rabaa in laga hormariyo iqraar. Horta qofka inuu dembaabo inuu qirto, markaa kadib ayuu alla cafinayaa. Waxaa macruuf ah qaacido musdalax oo fiqi, qaacido fiqiya, alcafu bacda aliqraar, haddii ka asulxu bacda aliqraar. Qofka markuu sheegay qirto kadibaa la cafin karaa mase sulax lala geli karaa, ama hadduusan qirinin waxba lama qaban karo. Taa waa aadami. Alla maxaad mooday kasii daran baaba owli waa. Can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana rafca sawt bidikri xiina yansarifu annaasu min almaktuubati kaana calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma ana rafca sawti, soodkii kor yeelitaankiisa, bidikri, xuska ale lagu kor yeelo, xiina wakhtigii la kor yeelo, yansarifu annaasu, dadka ay ka gadoomayaan, min almaktuubati, salaada faradka ay ka gadoomayaan, kaana rafcigaas waa ahaaday calaa cahdi nabiyi, nabiga wakhtigiisa u ahaaday, sala allahu calayhi wasalam. Tasbiixaadka 33da oo subxaana allah, alxamdu lilah, wallahu akbar, adkaarta bacda salaad in lala jahro wakhtigii nabiga ayaa jiri jirtay. Ibnu Cabaas wuxuu uu sheegayaa waxaa ka keenay sida ay sheegto shuraaxda, wuxuu arkay dadkiioo fududaystay bacda salaad adkaartii oo ah jamaaciga ahaa.
Markaasuu u sheegay. Idan midan waa adkaar, jamaaciga waa adkaar, waxaana la suneeyaa awqaadu tacliim wa tacallum, markii dadka la baraayo, la dhiirigelinaayo, haddii kale la arko inay fududaysteen, markaasaa la sunneeyaa. Ama ducadu waa intan salaada laga bixin, waa taasa afdala. Bacda salaadna waa iska bannaan tahay, laakiin afdalka intaadan salaada ka bixin waa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisay jiri jirtay wa. Can Cabdillaahi bni Cumara yaquulu: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Alimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatihi, waalrajulu raacin fii ahlihi wa mas'uulun can raciyatihi, waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha, waalkhaadimu raacin fii maali sayidihi wa mas'uulun can raciyatihi. Qaala: waxasibtu an qad qaala: waalrajulu raacin fii maali abiihi wa mas'uulun can raciyatihi, wa kullukum raacin wa mas'uulun can raciyatihi. Can Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radiallahu canhu yaquul, asoo dhahaya: samictu, waan maqlay, rasuula Allah sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Allaan maqlay, yaquul, asagoo dhahaya: kullukum, dhammaantiina, raacin, qowsaar ayaatiin dhammaantiina, wa kullukum, dhammaantiina, mas'uulun, kulligii mid la weydiinaayo waay, can raaciyatihi, wixii qowsaar looga dhigaa la weydiinayaa. Alimaamu raacin, alimaamu imaamkii, raacinna waa mid qowsaara oo mas'uula, wa mas'uulun waa midka la weydiiyo, can raaciyatihi, wixii la raaciyey ayaa la weydiinayaa. Imaamka imaamul acdam hadduu yahay, ummaddo dhana la weydiinayaa. Imaamulqabiila hadduu yahay, tolkaasaa la weydiinayaa. Imaamul usra hadduu yahay, reerkaasaa la weydiinaya. Imaamu salaad hadduu yahay, salaadaasaa la weydiinaya. Waa midda keentayba sahawga muqtadiga ma'muumka gala, imaamka xambaaraaya. Warajulu, qofka ragga ah, raacinna waa mid qowsaara, fii ahli, ahlkiis fiigiisa ayuu qowsaar ka yahay, wa mas'uulun waa mid la su'aalayo, can raciyati, wixii la raaciyaa la su'aalaya. Ehelkaas, zawjadiisa, owlaadiisa, addoominkii, shaqaalihii, maalkii, kulli asaga ka mas'uula. Walmar'atu, zawjadii, raaciyatunna waa mid qowsaarada, fii beyti zawjihaa, ninkeeda gurigiisay raacid u tahay, kaasaa la raaciyey. Awlaadda, zoojka naftiis maamulkii, ayda nafteeda is ilaalinteeda, taxdirkeeda, guriga waardii, kulli ayda ka mas'uula. Wa mas'uulatun mid la weydiinayo waay, can raaciyatiha, wixii looga qowsaar dhagaa la weydiinaya. Waalkhaadimu, adeegihii, raacin waa qowsaar, fii maali sayidii, sayidkiis maalkiisa qowsaar ka yahay. Adeegaha odoon laleeyahay hadduu yahay, hadduu shaqaale yahay, kulligood wixii xoolaha gacanta ku haya waa mas'uul. Wa mas'uulun waa mid la su'aalay qofka, can raaciyati, wixii looga qowsaar dhagaa la weydiinayaa. Qaala, wuxuu leeyahay raawiga: waxasibtu, waxaan mooday an qaala, inuu yidhi, waxasibtu, waxaan moodayaa, waa raawiga taabiciga oo Ibnu Cumar ka weydiiyey, ka wariyey waay, an qad qaala Ibnu Cumar inuu yidhi ayaan moodayaa: warajulu, ninkii, raacin waa qowsaar, fii maali abiihi, aabihiis maalkiisuu qowsaar ka yahay, meeshaasoo waardiyeynaya. Wa mas'uulun waa mid la su'aalayo, can raaciyati, wixii looga qowsaar dhagaan laga su'aalaya. Wa kullukum, dhammaantiin, raacin waxaa tiin kuwa la raaciyo xoolo iyo dadba. Wa mas'uulun waa mid la weydiiye mid kasta, can raaciyati, wixii qowsaar looga dhagaan laga weydiinaya hadhow. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa qof kastaaba wuxuu gacanta ku hayo ayaa laga su'aalayaa qiyaamo. Can Anas yaquulu: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam ida ishtadda albardu bakara bisalaa, ida ishtadda albardu bakara bisalaa, wa ida ishtadda alxaru abrada bisalaa.
Yacni aljumuca. Can Anas waxaa laga wariyay radia allahu canhu, yaquul, soo dhahay laga wariyey: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, rasuulkaal wuxuu ahaa, ida ishtadda albardu, qabowga markuu daran yahay, bakara bisalaati, salaaduu ku kallihi jiray. Qabowgu markuu daran yahay oon har loo baahaneen, wakhtiga jumcaha kulaala uuna jirin, kulaal laga gabana, har loo ordaa uuna jirin, degdeguu tukun jiray, oo micnaha wakhtigeeduu tukun jiray waay moga, waa ka hormarin jiray ma aha. Waida ishtadda alxaru, kuleelka markuu darnaadana, abrada bisalaati, salaad ayuu qaboojin jiray. Yacni aljumucata, jumcada ula jeedaa. Yacni aljumucata lafdigan waa mudrij, raawiga xadiidka wariyey ayaa geliyey, ma ogiye lafdi rasuul ma aha. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa salaada qaboobaha isbeddel inayan lahaynoo wakhtigeeda lagu tukanaayo, laakiin wakhtiga kulaylaha waa la daahiyaa. Jadwalkan waxaa bixiyey wakhtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Masjidka masjid weyn oo ahaa, inta kor ka daboolana ma badnayn, bannaanka lagu tukanayay. Bannaan qof taagan hadda waa kululaana, soo maaha? Kuleylkaas inuu xoogaa qaboobo ayaa loo samaynayay. Ila Madiino aada loo yimid oo waa lagu soo haajiray, waxay ahayd daarulhijra ahayd. Marka dadkaa badnaa, masjidka bannaan wuxuu ahaa korka oodan. Can Jaabir bni Cabdillah qaala: jaءa rajulu wanabiyu sala allahu calayhi wasalama yakhdubu annaasa yowma aljumucati, faqaala: asallayta ya fulaanu? Qaala: laa. Qaala: qum farkac. Can Jaabir bni Cabdillah radi allahu canhu qaala, wuxuuri Jaabir: jaءa rajulu, nin ayaa yimid, wanabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla, yakhdubu annaasa, asuu dadka u khudbaynayo, asuu dadka u khudbaynayo, nin soo galay, yowma aljumucati. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: asallayta yaa fulaanu? Asallayta, ma tukata, yaa fulaan hebelow? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: qum, istaaga, farkaca, farkaca, tuko. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa qofka khadiibka ah haddii ay soo waajahdo hadal aan khusaynin khudbadu inuu hadli karo hadalkaas. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka masjidka hadduu galo inuuna fadhiisanin ilaa uu laba rakac tukado, xataa haddii la khudbaynayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa khudbada haddii awalkeeda aan la xaadirin, dhexdeeda qofka uu yimaado, inuu laba rakac sunna uu tukado siduu u helo ajrigay ka tegey. Waxaa kaloo laga qaadanayaa aqwaadul culamo qaarkeeda waxay dhahaan taxiyatulmasjid way dhacdaa haddiiba la fadhiisto. Taasna sax ma aha haddii xadiidkan la garab dhigo, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhahayo qum, markuu dhahayo qof fadhiistou kicinayaa. Qofka hadduu fadhiisto taxiyatulmasjid waa uu istaagi karaa hadduusan waqtigu dheeraanin, xadiidkan suu sheegayaba. Can Anas bni Maalikin qaala: asaabat innaasa sanatun calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, fabaynama annabiyu sala allahu calayhi wasalama yakhdubu fii yowmi aljumucati qaama acraabiyun faqaala: yaa rasuula Allah, halaka almaalu wajaca alciyaalu, fadcu llaha lanaa. Farafaca yadayhi wamaa naraa fi samaa'i qazacatan. Anas bin Maalik waxaa laga weriyay radi allahu canhu, khaadimi rasuulillaah ahaa, qaala wuxuu yidhi Anas: asaabat innaasa, dadku waxaa ku dhacday, sanatun, abaar ay asiibtay, calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alwaqtigiis dadku way abaarsadeen. Fa baynamaa waqti annabiyu sala allahu calayhi wasalam yakhdubu, uu khudbaynayo, fii yowmi aljumucati, jumcada yoonkeeda uu khudbaynayo, qaama acraabiyun, mid reer baadiyaha istaagay. Bacdi raad waxay dhahayaan wuu soo galay, kan wuxuu wuu fadhiyey, wuu istaagay un. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allah, halaka almaalu, maalkii waa halaagsamay, wajaca alciyaalu, wajaca alciyaalu, ilmihii way gaajoodeen, fadcu llaaha lanaa, alla noo bari. Farafaca rasuulku waa kor yeelay, yaday, labadiis gacanoodoo kor u taagay, wamaa naraa, Ma arkaynu yiri ninka saxaabiga, ma arkaynin fi samaa qasacatan gabal daruura, ma aan ooga jeedin, samadu way diirneed. Can Anas bini Maalikin radi Allahu canhu qaala: asaabat innaasa sanatun calaa cahdi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, baynamaa waqt annabiyu sala Allahu calayhi wasalama yakhdubu, oo khudbaynayo, fii yowmi aljumucati, qaama acraabiyun, mid reer baadi ayaa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allah, halaka almaalu, maalka wuu dhammaaday. Maalka markaa wuxuu ahaa un xoolo nool, geelo, ari, kuwaas hadday oomaan qaara dhammaanayaba. Wajacala ciyaalu, ilmihii way gaajoodeen, maadaama xoolihii ay dhammaanayaan, maxaa la siino caano ah? Ileen Carabtu waxay ahayd xoolo dhaqato un, beerama jirin. Fadcullaaha lana, Alla noo bari. Farafaca, rasuulku waa kor yeelay, yadaahi, labadiis gacnoodoo kor u qaaday. Wuxuu leey ninka saxaabiga: wamaa naraa, ma arkayni, min asama fi samay, samada xaggeeda, qasacatan, gabal daruura ma aan oga jeedin, samadu way qaawneed. Fawalladii nafsii biyadihi maa wadacahaa xataa haara asaxaabu amhaala aljibaali, huma lam yanzil can minbarihi xataa ra'aytu almatara yataxadaru calaa lixyatihi, famudirna yowmana dalik wa min algad wa bacda algad waladii yaliih xata aljumcati alukhraa. Ninka saxaabi wuxuu leeyahay: waladii macbuudkan ku dhaartaya, nafsii naftayda, biyadihi gacantiisa ay ku sugantahan ku dhaartay, biyadihi gacantiisa waa yadun taliiqu bijalaalihi, maa wadacahaa, rasuulka ma dejinin gacanta. Maa wadaca humaa yaa qaba? Maa wadacahaa aan qaba aniga. Yuusuf, humaa ma qabtaa? Humaa ma qabtaa? Idinkana haaleme ah, humaa waa fiican. Maa wadacahaa, ma una maa wadacahumaa, labadii gacanood nabiga ma dejinin, xataa taara saxaabu, ilaa daruurtii ay kacday, amhaal aljibaali, buuri mithilkeed xaalay tahay, buur oo kale daruur ayaa soo kacday. Kolka hore samad waa diirneed, gobol yar loogama jeedaynin. Bacda ducay rasuul daruurtii waa soo kacday. Thuma lam yanzil, rasuulka kama degin, can mimbari, mimbarkiis kama degin, xataa ra'aytu almadara, ilaa madarki aan arkay, yataxaadar, asoo dhibcaya, calaa lixyatihi, rasuulka garkiisa uu ka dhibcaayo. Calaa minaad qabtiin, calaa lixyatihi, garkiisa uu ka dhibcaayo. Calaa bimacnaa min waa ile xarfu jarka waa waa qaarba qaar kale yuu ka naa'ib noqdaa. Famudirna, waana la roobeeyey, famudirna, waana la roobaya, roobaan helnay, yowmana, yoonkayn, daalika oo kaasa, wa min algadi, birina waana la roobayey, birina roobaan helnay, wa bacda algadi, berideeda kale, waladii yali, midka xirina, ilaa xata aljumucati alukhraa, ilaa jumcihii kale laga gaaro roob ayaan helaynay. Wa qaama, waxaa istaagay, daalika alacraabiyu, midka reer badi ee mar labaad istaagay haddana, ilaa jumcihii labaad roobaad ayaa daadanayo, dhulka waa maashooday. Markaasaa ninkii haddana istaagay. Riwaayad kale waxay leedahay ow kayruhaa, asxaab kana dhigaayaba, haddii kale mid kale waa laga sheegay, waa shakuraawi. Faqaala wuxuu uri ninkii: yaa rasuula Allah, tahadama albinaaw, dhismihii ayaa dundumay, wa qariqa almaalu, maalkii ayaa maashooday, xoolihii biya qaaday qaarkood, fadcullaahi lanaa, Alla noo bari. Farafaca yaday, rasuulka alla labadiis gacnoodow kor u qaaday, wa qaala wuxuu yidhi: allaahuma allow, xawaalaynaa gaarahayn, xawaalayna allow dhinacdana yidhi, xawaalaynaa gaararkayn allow yeel gaararkayn, walaa calina, korkayna ha yeelin. Ilaan magaaladu dhexdeeda beerna kuma taal, xoolana ma daaqaan, laakiin gaararka xoolaha iyo beertaba gaararka le waa. Waayo, walaa calayna, allow korkayna ha yeelin. Famaa yushiiru, rasuulka ma ishaarin, biyadihi ilaa naaxiyati jiha ma ishaaraynin, ma tilmaamayn oo min asamaa, ilaa hadduu tilmaamaba infarajad, way faydmaysay, meel al meeshuu gacanta kusii taagaba daruurta ka kala kicisay. Wasarat ilmadiinatu, Madiina waxay noqotay, mithla aljawbati, gelengele oo kale. Gelengeli reer magaalo gelengele ma yaqaaniine, bar bannaan, meel goobaabin oo bannaanay noqotay. Waayahay, washal waadii, togi wuxuu ahaaday, Qanaatuha waa socday dheh. Wasal waadi, tog ayaa socday, qanaatuha shahran, hal bil. Qanaadku waa ismu lwaadi fi lmadiina, hal bil uu qulqulaayey. Walam yaji axadun, qofna kama imaanin, min naaxiyatin, jaho kama imaanin, ilaa hadduu ka yimidba xadatha, waa uu ka sheekaynayay, biljawdi, madarka. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa salaatul istisqaha inay ku filan tahay doco. Waxaa kaloo tilmaamayaa dadka sulaxada ah io ducee alle io bar in la dhaho la aaminsado. Waxaa kaloo tilmaamayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa mujaabu dacwa, asoo mimbarka saaran oo roobkii soo daatay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dadka wax su'aala rasuulka ku dhiirida reer baadiya u badnaayeen. Dadka reer magaalka oo nabaga dabeecadiis bartay way ka xishoon jireen. Saa daraaddeed asxaabu rasuulillaahi markii uu yimaado nin reer baadiya oo aftahan oo su'aal badan way usoo dhooban jireen. Ila ayaga su-aasha way ka sheexaan, asaga markasta wax shay cusub uu su'aalaya, markaasuu nabagan u sheegaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa roobka markuu bato in la dhihi karo allow geesahayni yeel, moogi allow naga kor yeel maya, allow geesahayni yeel. Waayahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga qaadanaya masjidkiisa inuuna kor ka dhisnayn oo kor ka banaana. Haddaad ujeedaaba ilaa rasuulka garkiisa uu roob ku qulqulo, uu taslo roob waa nuguda ayuu leeyahy ninka saxaabiga. Fawaladii nafsii biyadihi, ninkaa wuxuu leeyahay, fawaladii Anasa ku hadlay sida nafsii nafteed biyadihi gacantiisay ku jirtaan ku dhaartay, maa wadacahaa rasuulka ma dhigin, maa wadacahumaa xataa adhaarat saxaabu daruurta ilaa ay kacdo amhaal aljibaali, buurihi oo kale xaalay tahay daruurtii. Uma lam yanzil, rasuulka kama degin, can mimbarihi xataa ra'aytu lmadar, ilaa madarka aan arko, yataxaadar asoo ka dhibcayo, calaa lixyatihi, nabiga garkiisa asoo ka daadanaya roobka, sala Allahu alayh wasalam. Famudirna, waana la roobayay, yowmana daalika, yoonkan oo kaasa, wa min algadi, beri, wa bacda qadi, beri berideeda, waladii yaliihi, iyo maalintii kale sii xiriirtay, xataa aljumcati alukhraa, ilaa jimcihii kale laga gaaro, waan roob waan waraabaynay, roobaan helaynay. Waqaama dalika alacraabiyu, reer baadiyahaas isaga ayaa istaagay, reer magaalka ma istaagaya. Oo qaala kayru, haddii kale mid kala istaagay, weli waa uu acraabi. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, hadama albinaa, dhismihii waa dundumeen, wa qariqa almaal, maalkii wuu maashooday, xoolihii biya qaaday, fadcu lanaa, fadcu lah lana, alla noo bari. Farafaca yadayhi, rasuulka labadiis gacnood kor u qaaday. Qaala wuxuu uhi: allaahuma allo xawaalena gaararkayna yeel, walaa caleyna korkayna ha yeelin. Famaa yushiiru, rasuulka ma ishaaraynin, biyadihi, gacantiisa kuma ishaaraynin, ilaa naaxiyatin oo min asamay ka mid ah, ilaa hadduu ishaaraba infarajad, way faydmaysay. Wa saarat ilmadiinatu, madiina waxay noqotay, mithla aljawbati, bar oo kale, duleel weyn oo kale noqotay. Wasaara alwaadi qanaatu, waadigii qanaad ahaan waa socday, shahra bilow socday. Walam yaji, ma imaan, axadun qofka ma imaanin, min naaxiyati jaho, ilaa hadduu ka yimidba xadatha biljawdi, madarkuu ka sheekaynaayey. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana yusallii qabla duhri rakcatayn, wa bacdaha rakcatayn, wa bacda almaqribi rakcatayn fii beyti, wa bacda alcishaai rakcatayn, wa kaana laa yusalli bacda aljumucati xataa yansarifa fayusallii rakcatayni. Can ibni Cumara, can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukuda qabla duhri, duhur hortiisa, rakcatayni, laba rakaco, wa bacdaha, gadaashiisana, rakcatayni, laba rakaco. Waa sunnada mu'akadka ah, qabla duhr labo, kadibna labo, wa bacda almaqribi, maqribka kadibna rakcatayn uu tukunaayay, fii beyti ku tukunaayey. Fii beytihidan yusalliidaasaa lagu tacalujinayaa. Idan labada rakaca oo duhurka hortiisa, kuwa gadaashiisa, kuwa maqrib gadaashiisa, kulli fii beytihi waay. Wa bacda alcishaa'in waa tukan jiray rakcatayn, laba rakaco. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa laa yusalli midaan tukanu ah bacda aljumucati xataa yansarifa, ilaa uu gadoomo ma tukun jirin, fa yusallii rakcatayni, markaasoo laba rakaca ku tukun jiray gurigiisa.
Amaa markii khudbada laga baxo kadib haddii laba loo istaago, qofka caamiga ohon kala fahmayna waxaa laga yaabaa inuu u qaato jumcihii afar rakaco la kala gooy inay tahay oo laba iyo laba u qaato. Ee haddii uu masjidka ku sunaysanaayo afar rakaca ha tukado si qofkan caamiga uusan u qaldamin. Haddii kale guriga aado, laba rakaca guriga gee. Can ibni Cumara qaala, xadiidka waxaa laga qaadanayaa salaadaha inay leeyihiin raatibo ilaa casarkii maahay mujeeda. Raatibada sunnadana asunnatu xaydaanu lilfuruudi, sunnadu waxay derbi u tahay faradka, liannahu qof intaasoo rakca tukun jiray faradkii waa badbaadinaya. Ilaa duhurkii afar rakca waa afar kalaa yuu dul saaray afar kale. Idan qof sideed tukun jiray kulli inuu dhaafo ma u fududa. Saa daraaddeed in sunnooyinka la laazimo sunna mu'akad e waa. وعن ابن عمر قال قال النبي صلى الله عليه وسلم لنا لما رجع من الأحزاب: لا يصلين أحد العصر إلا في بني قريظة، فأدرك بعضهم العصر في الطريق، فقال بعضهم: لا نصلي حتى نأتيها، وقال بعضهم: بل نصلي، لم يردنا بذلك. Cabdullahi bin Cumar waxaa laga weri qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, ninkan saxaabiga wuxuu leeyahay rasuulka alle wuxuu nagu yidhi lanaa anigu wuxuu nagu yidhi lamaa waktigii rajaca uu ka soo laabtay min alaxzaab, duulaanka axzaab markuu ka soo laabtay. Duulaanka axzaab Madiina hareeraheedu ahaa, asxaabta bannaankay u baxeen, khandaq ayaa lagu wareejiyey hortooda, bannaankay u baxeen. Marka laleeyahay uu ka soo laabtay ma aha inuu duur kala aadiye, ma aha, beledka agtiisa waa bes. Wuxuu yidhi: laa yusalliyanna axadun, qofna una tukun, alcasra casr una tukunin, ilaa fii Bani Quraydata ma ogiye, casarka Bani Qurayda ka sokay aan lagu tukun. Fa adraka bacdum, qaar ayaa waxa uu gaaray alcasra casar fi dariiqi jidka, dad sii socda ayaa casar gaaray, haleelay. See la rabaa marka in la tukado? Soo lama rabo. Fa qaala bacdum, qaar waxay dhaheen: laa nusalli, ma tukanayno, xataa naatiyahaa, ilaa Bani Qurayda tagno. Wa qaala bacdum, qaarna waxay dhaheen: bal nusalli, waa tukanaynaa. Lam yurid minaa rasuulka, lam yurid minaa daalika, rasuulka taas noolama jeedin inaan salaad ka tagno ulama jeedinoo isticjaal unbay ka ahayd in la sameeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la laabtay. Fadukira daalika linabiyi sala allahu calayhi wasalam, warkaasa nabiga loo sheegay markii la laabtay. Falam yucanid, ma canaananin, waaxidan, qofna ma canaananin oo minhum ay ka mid ah. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa waa falam yucanif, waa falam yucanif wa bilfa. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa qofka hadduu dadaalo ijtihaadkiisa ayna shareecadu khilaafsanayn, shareecadu ayna khilaafsanayn, ijtihaadkaas wixiiba u keeno oon shareecadu aan ka hor imaanaynin in loo daynaayo. Sabab rasuulillaahi waxay ku ijtihaadeen rasuulka amarkiisa in casarka la geeyo Bani Qurayda. Qaar waxay ku ijtihaadeen casarka ilaa Bani Qurayda yaan la tukanna lagu jeedaa. Qaar waxay dhaheen saas laguma jeeda, degdeg degdegsad ayaa lagu jeedaa. Saas ku kala tageen labada nabiga calayhi salaatu wasalaam, midna ma durin. Waayahay, laa yusalliyanna axadun, midna yuuna tukun, alcasr casr yuuna tukanin, ilaa fii Bani Quraydata ma oge. Fa adraka bacdum, qaarkood alcasra casr ayaa gaaray, fi dariiqi jidku ku gaaray, awqaad ay soo baxay duhuradii ay ahayd mindhaay. Fa qaala bacdum, qaar ba waxay dhaheen: laa nusalli, ma tukanayno casarka, xataa naatiyaha, ilaa aan tagno Bani Qurayda. Wa qaala bacdum, qaar waxay dhaheen: bal nusalli, waa tukanaynaa. Falam yuridnaa, falam yurid minaa, noolama jeedin, falam yurid binaa, noolama jeedin, daalika, warkaa noolama jeedinoo inaan salaada ka tagno rasuulka uma jeedin. Fadukira dalika linabiyi sala allahu calayhi wasalam, warkaasa nabiga loo sheegay. Walam yucanif, rasuulka ma canaanin, waaxidan, qofna oo minhum ayaga ka mid ah, maadaama salaada faradkama aan lagaba teginba. Can Anas qaala: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam laa yaqdu yowma alfidri xataa ya'kula tamaraatin wa Tamaraatin wa canhu min dariiqin thaanin yaakuluhuna witran. Can Anas waxaa laga weriyay radi Allahu canhu qaala wuxuu: kaana rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulkaal wuxuu ahaa, laa yaqduu mid aan jarmaadaynin, aan salaadii aadaynin, yowmalfidri, afurka yoonkiisa, xataa yaakula, ilaa uu cuno, tamaraatin, timiroodi ilaa uu cuno ma baxaynin. Wa canhu waxaa laga weriyay ninkaa layidhaha Anas can dariiqin thaani, jid labaad, wa yaakuluhunna, waa uu cunay, witran, tiro dheer. Xadiidka wuxuu tilmaamayaa Ciidulfidri inaan la aadin iidoon wax la dhadhaminin, liannu soona lasoo waday. Haddii aydan waxba la cunin la baxo, soonkii inuu maalinta iidda xataa uu soo galay ayaa la moodsiinayaa, qalbiga saasuu dareemayaa. Si soonkii jiray si loo afjaro in waxaa la dhadhamiyaa sunno ah. Laakiin udxiyadu iyada waa ka bedelan tahay salaatu, waxaan leeyahay Ciidul Adxa waa ka bedelan tahay, waxba lama cunayo markii la aadayo. Waayo, can Anas qaala: kaana rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka wuxuu ahaa, laa yaqdu, mid aan jarmaadin, yowma alfidri, afurka yoonkiisa inuuna jarmaadinu salaada aadin, xataa yaakula tamaraat, ilaa u cuno timirooyin. Timirooyin, tamaraat waa jamac mujeeda. Wa can waxaa laga weri Anas min dariiqin thaanin, jid kale, yaakuluhuna, waa cunay, witiran, tiro dheer, saddex shan uu cuni jiray. Can Ibni Cabaasin radia Allaahu canhu can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala: ma alcamalu fii ayaamin afdala minha fi haadihi? Qaaluu: waljihaadu. Qaala: waljihaadu ilaa rajulun kharaja yukhaadiru binafsihi wa maalihi falam yarjic bishayin. Can Ibni Cabaasi waxaa laga weriya radi Allahu canhu can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu ka wariyey: ma alcamalu fii ayaamin afdala minha fi haadihi? Ma alcamalu, camal ma ahaanin, fii ayaamin, maalmo la camal falo, afdala, mid ka fadli badan ma ahaanin, minhaa, acmaashaas ka fadli badan, fii haadihi, midaan fiigeeda xaal ay tahay acmaasha. Haadihida tee waaye? Waa ayaamu tashriiq. Haddii acmaashan laga dhigo min idlaaqi lkulli maca iraadati albacdi, haddii laga dhigo oo loola jeedo takbiirta oo la qaado ayaamu tashriiqi la qaado, haddii loola jeedo ayaamu tashriiq waaye. Ama haddii loola jeedo tobankii dambe, haddii loola jeedo tobankii dambe haddii loola jeedo, waa alcashru alawaakh, alcashru alawal waaye, tobanka hore oo Carafada waa. Idan kitaabkan sharax xoogaa waxbuu khilaafkaasuu gelinayaa. Haddii loola jeedo tobankii maalmood loola jeedo, idlaaq waay, camal dhanba, soonow, salaadow, jihaadow, camal kastaaba tobankaas maalmood camal ka fadli badan ma jiro. Ama haddii saddexda maalmood ayaa mutashriiqa loo jeedo, takbiiraadkaas bes waay. Laakiin waxaa xoog badan in caam ahaan loola jeedo oo tobankan dambe loo jeedaa xoog badan, liannahu tobanka dambe Allah ku dhaartayoo waalfajri walayaalin cashri washafci walwatri, waa tii uu Allaba ku sheegay aayaddiisaas, sharxeedana xadiidkana lagu keenaa sharxeeda. Qaaluu, waxay dhaha asxaabta: waljihaadu, jihaad hata ma fadli badnamey yaa Rasuul Allah? Qaala, wuxuu yidhi: waljihaadu, jihaad hata maya, ilaa rajulun, qof moogiye, kharaja, baxay, yukhaadiru binafsihi, asoo naftiisa khatar gelinaya jihaad aaday, wa maalihi, maalkiisa asoo khatar gelinayo jihaad aaday ma ogiye, oo falam yarjic, aan la soo laabanin, bishayin, shayn aan la soo laabanin, kaas ma ogiye. Idan jihaadka xataa waxaa ka fadli badan tobankan maalmood ee Leylatulqadri khayrun min alfi shahrin. See la yeelaa? Leylatulqadri fadli badnaanteeda waa biictibaari leyl, midaana fadli badnaantooda biictibaari nahaar waay. Maalmaha fadligooda waxaa iska leh tobanka hore oo Carafo, habeenka fadligeeda waxaa iska leh Leylatulqadr oo Ramadaanka tobankiis dambe ah.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما asiga abiisab can nabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala, ana canhumaa iyo canhumadna iguma taaliya, anaa ku daray moogii. Qaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: mal camalu, camal ma aha, fii ayaamin, ayaama fiigood la camal falo, afdala, mid ka fadli badan ma aha, minha, acmaashan ka fadli badan, fii haadihi xaal, middan dhexdeeda ay yihiin acmaashaas oo ah ayaamu tashriiq haddii loola jeedo lafdigaas. Haddii loola jeedo 10kii hore carafadana waa cashru lawal walfajri walayaalin cashridaasa. Qaaluu waxay dhahen: yaa rasuul Allah, waljihaadu, jihaadna ma fadli badna maya? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: waljihaadu, jihaadna maya, ilaa rajulun, qof moogiye, kharaja baxay, yukhaadiru, asoo khatar gelinaayo, binafsihi, naftiis khatar gelinaayo, wa maalihi, maalkiis khatar gelinaayo baxay ma ogiye, oo falam yarjic, aan la soo noqonin, bishayin, shayin aan la soo noqonin, oo naftii la dilay, xoolihii la dhacay, kaasunbaa ka fadli badan. وعن ابن عمر رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في السفر على راحلته حيث توجهت به، يومي إيماء صلاة الليل إلى الفرائض ويوتر على راحلته. وعن ابن عمر waxaa laga wariyay رضي الله عنه قال, wuxuu yidhi Ibn Cumar: kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yusallii, nabigii tukadu ah, fi safari, safarkii fiigiisu tukun jiray, calaa raaxilatihi, raroydiisu ku tukun jiray dusheeda. Raaxila awr mayaa, faras mayaa, baqal mayaa, ma kala saarna. Xaytu makaan u tukun jiray, tawajahad bihi, ay ula jahaysato. Yuumi yuumi asoo yuumiu waa meeraaraayay, iimaa meeraarid, madaxaasuu tilmaam, maruu hoosu dhig, mar kor u qaado bes. Salaata leyli, leelkii salaadiisa ku tukun jiray raaxilihiisa, ila alfaraa'ida, faraa'isha ma ogaya, faraa'isha kuma tukun jiri raaxilada, waa soo degaayay. Wayuutiru, waa wataranaayay, calaa raaxilatihi, raaxiladiis korkeeda ku wataranaayay. Hadda wayuutiru calaa raaxilatihi maxaa loo soo laabay? Salaata leyli ama soo sheegnay, waxaa loo soo laabay bacdulculamaa waxay qabaan watarka inuu waajib yahay, uu farad yahay, faradkana waa loo soo degaayey. Markaasuu ninkaasuu toosaan uu sheegayaa xataa watriga calaa raaxilatihi uu ku watrinaayey. Kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ahaa, yusallii, nabiga tukudu ahaa, fi safari, safarkii figiis tukud, calaa raaxilatihi, calaa raaxilatihi, rarooydiis dusheeda ku tukun jiray, xaytu makaan u tukun jiray, tawajahad bihi, ay ula jeeso, tawajahad daabi, ay ula jeedsato, bihi asaga ay ula jeedsato. Yuumi waa meeraaraayey, iimaa meeraarid, salaata leyli meedaar, dadka qaar meedaar ee dhaha, meedaar salaata leyli meedaaray, ilaa faraa'ida ma ogiye, faraa'isha meedaarkaasna kuma tukanayne, raaxiladana kuma tukan, waa usoo degay, caadi u tukanay. Wayutiru calaa raaxilati, daawadiis dusheedu kuwa taranaayay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalama, qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalama: laa taquumu saacatu xataa yuqbada alcilmu wayaktura alzalaazilu wataqaaraba alzamaanu watadhura alfitanu wayaktura alharju wahuwa alqatlu xataa yaktura fiihim almaal wayafiida. Can Abi Hurayrata waxaa laga weriyay radi Allahu canhu qaala, wuxuu Abi Hurayra: qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama ma qunto, xataa yuqbada alcilmu, cilmiga ilaa la qabdoodo, ilaa cilmiga la qabdoodo qiyaamaha ma qumaayo, oo wayaktura alzalaazilu, dhulgariiradu ay bataan, wayataqaaraba azamaanu, zamankii uu isu dhow dhowaado, watadhara alfitanu, fitnooyinkii ay muuqdaan, wayaktura alharju, dilkii ou bato, wahuwa alqatl, waa dile, xataa yaktura, ilaa uu bato, fiihim dhexdooda, almaalu, maalka ilaa uu ka bato, oo wayafiida haddii la godan way bannaan tahay. Rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam: qiyaamo quma ilaa cilmiga uu in la qabdoodo. Cilmiga see loo qabdoonaa? Caalimiinta dhammaanaya. Waa amaaraatu alqiyaama, amaaraatu qurbi saaca, ilaa haddana dhulgariiradu ay bataan, dhulgariiro badan ayaa soo ziyaadaya, waa amaaraatu alqiyaama. Wataqaaraba azamaan, zamankii ee dhowdhowaanaya, zamankii ayaa gaabanaya. Watadhara alfitanu, fitnooyin ayaa daahiraya.
Fitnooyin ayaa daahiraya. Fitnadii waaba tanba. Wayakthura alharju, wa dilki ayaa badanaya. Fitnadii yaaba kamida dilku batay, wahuwa alqatlu, xataa yakthura fiihim almaalu, ilaa uu maalku bato. Haddana qiyaamaha ma qumayo, dadku dhan ay noqdaan aqniyo. Xataa yakthura fiikum almaalu, ilaa maalka uu bato dhexdiina, fayafiidu uu qulqulo, haddii kale fayafiida uu daato. Kordhig iyo godba labada riwaayad waa jiraan. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.